Waxaanu ku yidhi 300 oo Soomaali kor baanu u dhaafnay, jeelasha Suudaan baanu ka buuxinaa, rag iyo dumarba, iyo 10 jir ugu yar hablaha iminka socda, 14 jir, 13 jir, ciyaalo dumar, ciyaalo wata, uurar leh, maclaabahooda la socday, lala xidhay oon cidi u maqnayn, oon cidi wax kasoo bixi karaynin. Hal waqti baa cuntada la siiya, halkaa waqti bay cuntada ku joogaan, caafimaad darraa haysa. Jeelasha annaga buuxinay, Suudaan qabyaan bay naga taagan tahay, meelna kala geyso waqti xaadirkan ma hayso.
Waa tahay, halkee laydinka soo qabtay idinku?
Waan buuxnaa. Waana laga soo qabtay qaar saxaraha laga soo qabtay, way isku wada jiraan. Qaarna ayagoo soo galaya Suudaan baa lasoo qabtay, oo waxaa laga soo qabtay qaar badda agteeda meel la badda u dhow, qaar saxaraha laga soo qabtay Libiya iyagoo socdo jidka dhexbartanka laga soo qabtay. Waxaan ku saasaan isugu jirnaa qaar soo galay oo markaa la qabtay iyo qaar sii baxayay.
Imise ayaa gaaraysaan?
Hadda waqti xaadirkan halkan aan ku xidhannahay, xaraasadan aanu ku jirno ku xidhannahay, haddii dumarku 30 iyo dhowr waa gaarayaan, 40 waa gaarayaan dumarku. Qaybta raggana maan tirin, laakiin waa badan yihiin. Aad 400 waa gaaraysa Soomaalida jeelasha ku kala jirta, way badan yihiin jeelashoodu. Waana buuxnaa, waana buuxnaa. Xitaa meelayna maalmihii horena lasoo xidhay meelayna kala seexiyaan way waayeen, iyo meelayna kala geeyaan ayaga yaabay meel yaroo banaan aho. Waxaan kuri aad qarqaryada ugu dhimanaysay maalina nagu hayeen iyo habeen dhan. Kadib baa meelo nagu kala meelo yarana kala gelgeliyeen, way yaabeen. Maalin kasta waxaa lasoo qabtaa 150, maalin kasta waxaa lasoo qabtaa 100, maalin kasta 70, kuwa ugu yarana lasoo qabtaa 40 iyo 50 ah Soomaalida lasoo qabanayo.
Halkay ku wajahnadeen markiina hore laidiin soo qabanayay?
Anagu waxaanu ku soconay, anigaygan kula hadlaya saxaraha layga soo qabtay. Laba jeel baan soo maray, jeel baan soo maray. Lacag baa layga qaatay qaraamaadoo layidhi bixi 5 milyan oo lacagta waddankanaan bixiyey. Markaan lacagtaa bixiyey waa laysii daayey, damiinad baan la imid, damaanadii baa laygu sii daayey. Saxarihii iyo safarkaygii baan sii watay, umaan iman Suudaan inaan fadhiyo. Dantii iyo dhibaatadii waddankayga keentaa i haystay. Waxaan islahaa Yurubta aadgashada ilaahay nafta kuu daayo, ubad baan ka tegay, aad ubadkaaga wax u qabsatid. Markaanoo saxarihii sii maraya, annaga iyo dad badan laba gaari YouTube-kana ku jirna waqti xaadirkan waa naga helisa labada gaari ee laisbarbarhayo, dadka banaanka la wada fadhiisanaya, cuntada meesha loogu qaybinayo lasoo qabtay ayaanu nahay. Cid noo timi safaaraddeena nooma iman, cid noo timi iyo cid naga warhaysa hadlayna. Xitaa idaacadda qaar carabi ku hadlayaa nagu jiray oo dhahaya jeel ma doonayna, jeel horaan usoo marnay, in jeel nala geliyo ma doonayna, wadankeena ugu celiya.
Waxaa ii sheegtaa wax xiriira
Walaala iga tar, iga tar, iga tar.
Wax xiriira mala samayseen?
Waan baqayaa walaalo, waan baqayaa. Meeshana looma ogolo telefoon, waanu baqaynaa oo haddii laygu qabto hub baa laygu ridaya telefoon anoo ku hadlaya oo idaacad war u gudbinaya.
Wax xiriira mala samayseen safaaradda si gurmad laydinku fidiyo?
Walaalo, safaaraddeenu waynu og tahay, kuwa xanuunsan baa nagu jira, kii aan lacagtiisa dhaktar celigeeni mayso, kuwa dhaawac oo xabadu ku dhacay ay xabadu kusoo dhaceen jidka Itoobiya markay soomaaliya halkan soo gelayeen lasoo lugeysiinayay, burcad intay jidka ku heshay xabadaysay baa nagu jira, cidi dhakhtar ma geysan, halkiiba dhaawacoodu la jiifaan. Kuwa kale waaba la la'yahay meelayba mareenba. Inan xaamilo ah oo xitaa waxaa lala socotay ilmuhu jeexsan ka galay, imika dhiig la'aan bay la liidataa, inay dhimato saaqa ay khatar ku sugan tahay, dhiig la'aan ayay la jiiftaa. Cid xanaanaynaysa, cid banaanka kaaga imanaysa, kuma soo booqan karaan. Maada xidhanahay Soomaalida meesha joogtay caadigeena haysa, xitaa diir kale lama soo booqan karaya, waa la xidhaya, dib baa loo raacaya. Idinkaa iibsanayay, idinkaa dirsaday.
Waa tahay.
Waxaan ka codsanayay inoo sameyso xitaa gurmad noo dirta dadka ka sarreeya, madaxda ka sarreysa, wasiirada ka sarreeya, inay yidhahdaan dadkan si uun dhaha, annaga wax uma qaban karna, waxna uma hayna, ama dalkii ku celiya ama si uun dhaha gurmad degdega usoo dira.
Waa gartay.
Waanu qaawanahay, dumar baanu u badannahay, caar baanu u badannahay.
Walaal, qof kale iigu dhiib oo kuu dhow hadday jirto.
Ayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxma. Walaal, magacaa ku bilow, bal xaaladiina ka warama.
Magacayga Ladan wayo. Aad baa u dhibanahay oo jeelasha ugu dhibanahay Suudaan. Suudaanta nooma naxariisato oo wiil Soomaaliya nama soo booqan karo, waa la xirayaa oo waan ku dhibaataysannahay meeshan oo jeelasha waan buuxsanay oo wiilasheeda iyo Britain waa lagu shaqeynayaa, silic bay ku nool yihiin. Gabar haddayna waxaan usatasaan dadka ugu hayno waagu noogu baryaa, cid dhakhtar noo geysa malaga imaan, waan ku dul ooyeynaa.
Waa gartay. Bal waxaa ii sheegtaa inta maalmood ee aad halkaa ku xirantihiin.
Dad baa 7 bilood ku xiran, dad baa 4 bilood ku xiran, dad baa 5 bilood ku xiran, dad baa 8 bilood ku xiran.
Adigu imisaa ku xiran tahay?
Aniga 3 bilood baa ku xiranahay.
Ilaa xilligan ma jirtaa wax oo safaaradda ka socda idin soo gaaray oo arrintiina ka warqaba?
May, ma jirto wax safaarad oo noo timi ma jirto. Qofkii Soomaaliya inka aan aragno waaba ku boodnaaba sidii qof meel la gumaysto, waana la gumaystaa camal. Annagaa ku farxinaynba safaaradday noo timaado.
Haye, wax xiriir
Habeen maalin oohin baan ku seexinaaye murugo.
Wax xiriiri aad la samaysaan ma jirtaa idinku marka?
Wax xiriira lambaradooda ma hayno, ayaguna nama saro meel aan nalaga ogeyn ma jirto. YouTubeyadaan ku jirnaa, inaan ku jira ciyaalaha aqoomaadaan ugu jira, dad uurlaan ugu jira, dad dhaawacaan ugu jira, gabadha dad badanoo dhaawac hadda way fasfasheen say u dhaawacoodii wax dawaan u gadana ma haysano. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa lacagaha haysano jeelal kalena laga saaray baan ku bixinay. Jeelashii kale hadda Soomaalida ka buuxda lacaga isaga bixiyaan ma haystaan, oo jeelka jeelasha kale markaad kasoo baxaysa lacagtaad kasoo bixisa jeelka hadda ku jirnaa lagu keenayaa, jeelba jeel buu kuusii gudbinayaa.
Marka xaaladiina caafimaad waa sidee meesha?
Xaaladayada caafimaad wallaahi waa aad bay u liidataa, waayo xabad kaniiniya ma gadan karno, suuli hoostiisaan seexanaa gogolaan, cid noo imaadsan bil walba waxaana gala mutuleylka qabow, dhar ma haysano, cunto la-aanta noo dheer.
Fariinta
Biyaha nadiif lahayn wasakhaana la siinayaa.
Fariinta madaxda Soomaalida aad ka codsanaysaan maxay tahay?
Madaxda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay anaga gargaar degdega noo fidiyaan, waayo dad Soomaaliyeed oo jeelasha ku dhibaataysan baana. Waddankayagii Soomaaliyeed ma joogno, Afrikaan joognaa. Qof walba wuxuu ku leeyahay idinkaa waddankiina ka yimi, arru annagaa waddankayagii ka nimi.
Idinku waxaa u badan tihiin dad si sharci darra ah lagu qabtay. Hadda diyaar muu tihiin in dalkiina dib laydinku soo celiyo?
Haa, diyaar waan u nahay. Sida anaga dawladda iyada iyo madaxda iyada iyo madaxweynaha iyagu noogu taliyo diyaar baa u nahay annagu, waayo annagu dad dhibaataysan baa nahay, kumana sii jiri karna jeel intan ka badan. Baan kugu wareejinaya walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxma. Walaal, magacaaga iyo bal xaaladdaa ku sugantihiin bal inooga waran.
Walaalo, magacayga Samsam baa la yidhaahdaa. Horta wallaahi qof jeel ku jiro horta dhibaatadiisa qof walba wuu dareemi karaa, qof soo maray iyo qof aan soo marinba. Annaga Etoobiyaan ka soo galnay, maxaa la ii sheeg, waa nala soo xabadeeyey, maxaa la ii sheeg, waa nala soo jirdilay, waxaa nagu jira dad dhaawacay, waxaa nagu jira dad xaamila, waxaa nagu jira agoon baa nagu jirta, waxaa nagu jirta ciyaal yaryar aan u dulqaadan karin. Annaga maxaa la aad baan u dhibaataysana. Waxaan dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa in ay gargaar degdeg ah ay noo soo fidiyaan, ay dhibaatada na haysata ay naga soo saaraan. Waa haddii jir damqanayo uu ku yaalo oo Soomaali yihiin weeyaan ay noo damqanayaan. Dhibaato weyn baana haysato walaalo, wallaahi dhibaato weyn baana haysato. Xornimo ma haysano, cunno aan cunno ma haysano, maxaa lahaa ii sheeg, rafaad iyo silic baan ku jirna.